Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo go'aan ka qaadatay doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kama jiraan ku tilmaamtay doorashooyinkaasi. Xarakada Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday xerada ciidamada kumaandooska iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha mucaaradka ku ah Nabad iyo Nolol oo isku kaashanaya sidii beesha caalamka ay ugu qancin lahaayeen doorashadii uu ku soo baxay hogaamiye Axmed Madoobe ayaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi arrinkaa ku howlan. Faahfaahin ku saabsan ayaan idin haynaa. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo duulaan ku ah gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisay ku sugan yihiin xarakada Shabaab, xogo ku aadan arrinkaasi waad maqli doontaan. Dibaddana waxaan idin haynaa ciidamada Yuhuudda oo mar kale toogtay muwaadiniin reer Falastiin ahaa. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan biidnillaahi kariim. Channelkeena hadduu idinku cusub yahay, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan had iyo goor muuqaaladeena kala duwan ee xiisaha leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 22-ka Agost. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda aysan aqoonsaneen dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay. Wasaaradda ayaa labada madaxweyne ee lagu doortay Kismaayo oo kale ah Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig waxay doorashadooda ugu yeertay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya mid iscaleemasaar ah oo aan nidaamka doorashooyinka ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aqoonsan doonto oo keliya doorasho wadar ogol ah, lagu qanacsan yahay, xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay goobjoog ka yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey uga digtay doorashooyinka qalifsan ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dowladdu ay markii horeba sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo weliba oo ka soo baxda doorasho aan sharciga waafaqsaneyn oo ka dhacda Kismaayo. Xaalka magaalada Kismaayo dad badan ayaa isweydiinaya sida uu ku dambeyn karo iyo mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Qeybaha dhexe ee wararka janalkeena ayaa daawanaysaan. Akhyaarta qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wanaagsan. Haddii daawade markii ugu horeysay oo aad janalkeena aada hesho uu yahay, bal subscribe ku ahaado si aad uga mid noqoto saaxiibada ku taxan wararkeena xiisaha leh. Bal haatan haddii aynu eegno, xarakada Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday xerada ciidamada kumaandooska iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin Baledogle. Warar aan ka helayna gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in rag ka tirsan xarakada Shabaab ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay xerada ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi waxa uu ku bilowday tiro madaafiic ah oo Al-Shabaab ay xeradaasi nawaaxigeeda ku tuureen. Intaa kadibna ciidamadii goobta ku jiray ayaa iyaguna madaafiic ugu jawaabay raggii weerarka kusoo qaaday ee Shabaabka. Madaafiicda iswadaarsadeen labada dhinac ayaa qaarkood waxay ku dhaceen goobo ay ku sugan yihiin dad shacab, walow khasaaraha dhabta aan la ogaanin. Ilo ku dhow ciidanka militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in weerarka markii hore ay soo qaadeen Shabaab, balse ciidanka Maraykanka iyo kuwa kumaandooska ee ku sugan Baledogle ay iyaguna madaafiic kale ugu jawaabeen raggii dagaalyahanada Shabaab ee weerarkaasi kusoo qaaday. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadood kala duwan ayaa inta badan dagaal iyo weeraro kala duwan waxa uu ku dhex maraa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan weerar xoog leh ayay Shabaabku ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi markii ay la wareegeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Weerarkaasina waxa uu khasaare ka soo gaaray ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadkii ku dhintay ka mid ahaa, Allah u naxariistee, saxafi u shaqaynayay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, kaasi oo lagu magacaabi jiray Gacal. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa isku bahaysanaya xilligan sidii beesha caalamka ay ugu qancin lahaayeen doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Beesha caalamku horay waxay u sheegeen in aysan ku qanacsaneen Qaabka aan wanaagsaneyn ee waxay uga socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiinta ololaha wada waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladii federaalka aheyd Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya madaxweyne mar ka soo noqday, Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano mucaarad ku ah dowladdu ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin sidii beesha caalamka ay ugu dhaadhicin lahaayeen, gaar ahaan Qaramada Midoobey, inay aqbasho doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan xisbiyo ay hoggaan ku hayaan siyaasiyiintan ayaa warbaahinta qaar la wadaagay xogtan ah in ay siyaasiyiintaasi ku howlan yihiin sidii beesha caalamku ay ugu gadi lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waase haddii ay ku guulaystaan. Ciidamada Itoobiya ayaa duulaan ku ah gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaantiisaba ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ay dhowaan weerar xoogle ku qaadi doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobol guud ahaanba ka maqan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sarkaalkaasi oo gaashaanla sare ah ayaa la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in duulaankaasi uu ka qayb noqon doono howlgallada cusub oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo ku aadan la wareegitaanka goobihii ay horey ugu sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. In ka badan 10 sano ayay Al-Shabaab maamulayaan gobolka Jubbada Dhexe, mana jirin weerar toos ah oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen gobolka, marka laga tago duqeymo goosgoos ah oo diiradaha dagaalka Mareykanka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ay ka fulin jireen gobolkaasi. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in gobolka Jubbada Dhexe uu yahay gobol muhiim u ah awoodda xarakada Shabaab, marka la eego sida guud ahaan gobolkaasi ay Shabaab ugu baahsan yihiin. Sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya ee la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ma shaacinin xilliga ugu dhow ee howlgalkaasi ama duulaankaasi ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ku qaadi doonaan gobolka Jubbada Dhexe. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Maleeshiyaadka maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay toogteen mar kale ugu yaraan saddex ruux oo reer Falastiin ahaa, weerar ay ka fuliyeen ciidamada Yuhuudda magaalada barakeysan ee Qudus, balse Yuhuudda ay xoog ku sheeganayso lahaanshiyaha magaaladaas. Ayaa ugu yaraan waxay ciidanka Yuhuudda ku dileen goobtaasi ilaa iyo saddex ruux oo mid ka mid ah caruur aan qaan gaarin uu ahaa dadka ay dileen ciidamada Yuhuudda. Waxaa sidoo kale rasaas ay ku dhaawaceen dad kale oo shacab ahaa. Isku dhac dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo shacabka Falastiin kadib markii ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen dhismo ku yaala magaalada Qudus ayaa arrinta ugu dambeyn waxay sababtay in ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku furaan maatida aan waxba galabsan ee Falastiin. Inta badan ciidamada Yuhuudda waxay si arxan dara ah kula dhaqmaan shacabka Falastiin oo dhulkoodu ay kusoo duuleen. Dunida inteeda badan ayaa afka ka dabooshay iskana dhaga tiray dhibaatooyinka xoogga leh iyo xadgudubka aan loo meel dayan oo Yuhuuddu ay ku hayso dadka reer Falastiin ee muslimiinta ah. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanadiin.